Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ka hadlay doorka xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay taakuleynta abaaraha, isagoo geesta kalena wasiirku hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ka jawaabay.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka guud ee xukuumadda Somaliland, ayaa daboolka ka qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo xukuumaddiisu ay go'aamisay in aan xuskii 18-ka Mey ee la qaban jiray 18-ka Mey sanad walba aan sanadkan loo xusin sidii hore looga xusin jiray guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka iyo sidoo kale daafaha caalamka ee ay ku dhaqan yihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taa beddelkeedana la samaynayo, buuhi wasiirku, in la taakuleeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaasina xafladihii la qaban jiray loo bedelayo qaadhaan ururin loo samaynayo dadka abaaruhu ay naafeeyeen.
Waxa weeye, waxay nagu soo aadan, sida aad ka warhaysaan, dabaaldegii 18 May. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, go'aamiyey in 18 May dabaaldegeedii iyo bukaanbukii aynu sanad walba samayn jirnay 25-kii sannadood lasoo dhaafay inaanu sanadkan sidii u dhicin, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tuulo tahay lacagtii lagu dabaaldegi jiray in loo bedelo gurmad abaaraha ah. Waxaa kaloo la go'aamiyey hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday caasimadda tahay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday qurba joogga tahay, meel kasta ay joogaan inay sanadkan guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay si adag ay uga fekeraan sida aynu gurmadka abaaraha uga qayb qaadanayno, oo wax kasta oo dabaaldegaasa aynu u bedelno qaadhaan ururin aynu dadkeenna abaaruhu ka, maxaan ku dhahda, soo barakacay ee ay abaaruhu saameeyeen aynu, maxaan ku dhahda, ay la wadaagno. Dad badan baa jira oo xoolihii ka baxeen. Hadday xooli iibs tahay oo aynu dadkaa dib u xooleynayno, iyo hadday tahay sidii loo daryeeli lahaa intaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wuxuu go'aamiyey oo goostay, isagoo dowladdiisana ku amraya, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna u sheegaya, ilaa maalintii dalkan la soo galay aynu xorriyaddeena dib ugu soo qaadanay inaynu nahay ummad isku tashatay. Isku tashigaas aynu isku tashanaynay ayuunbay tanna ka mid tahay oo aynu dadkeenna ay abaaruhu saameeyeen aynu la gurmanayna. Markaas hadday xaflada tahay, xafladahaas waxaa loo bedelayaa qaadhaan ururis, maxaan ku dhahday, ummadda lagu taageerayo. Wixii dawladdu ay ku qaban jirtay qaadhaanka xafladaha iyo nidaamyada noocaasna iyo ciidamadii iyo hawlahaas iyo hawshaasna waxaa loo bedelayaa iyadana.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mid mid u sharaxay taakulaynta kala duwan ee guddida abaaraha iyo sidoo kale xukuumadduba ay gaadhsiiyeen gobollada iyo degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka kala duwan ee ay ku dhaqan yihiin dadka abaartu ay waxyeelaysay.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddiisu waxay iyagoo taakulaynta marinaya guddida abaaraha Octoobar iyo Nofembar iyo December 2016-kii u qaybisay in ka badan 100,000 oo qoys taageero raashin ah oo ka kooban 25 kiilo oo bariisa, sonkor, daqiiq iyo saliid isugu jira. Waxay u kala gaadhay gobollada iyo degmooyinka sidan: Gobolka Saaxil 16,000 oo qoys, gobolka Saraar 8,900 oo qoys, gobolka Togdheer oo Burco ah, degmada Burco ah, Burco la xisaabiya, inta la xisaabiya ah 10,350, iyo dhinaca Oodweyne oo 5,200 oo qoys ah, Wedhwedh 2,200 oo qoys, Qorolugud 2,200 oo qoys, Buuhoodle 2,000 oo qoys. Gobolka Sool, Laascaanood 11,000 oo qoys, Taleex 2,900 oo qoys, Xudun 2,600 oo qoys, Bohol 1,000 qoys. Gobolka Sanaag, Sanaag Galbeed 16,300 oo qoys, Sanaag Bari 11,000 oo qoys. Gobolka Maroodi Jeex, Sabawanaag, Cadaadley iyo Salaxley, Balligubadle, Daarasalaam 12,000 oo qoys. Ma fahanteen? Waddani waxay tidhaahaan ka jawaabayna ma garanaysaa? Waxba may qaban bay yidhahdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mas-uul oo yidhaahdeen kii isdeldelay. Xirsi baa yidhi kii isdeldelay buu yidhi, iyo kii haraaday iyo kii xooluhu ka baxeen intaba waxaa ka mas-uula buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo xukuumaddiisa. Waxaanu qaranka u sheegaynaa wixii aanu gaadhsiinay. December aakhirkeedii iyo January bilowgeedii waxaa la qaybiyey 22,000 oo qoys oo raashin ah, 25 kiilo daqiiq ah iyo 3, 3.5, 3.5 litir oo saliid ah. Saaxil waxaa la siiyey 4,000 oo qoys, Burco 4,000 oo qoys, Oodweyne 2,000 oo qoys, Sool 4,000 oo qoys, Ceerigaabo 4,000 oo qoys, Badhan 2,000 oo qoys. January akhirkeedii iyo February biligoodii waxaa la qaybiyey 30,000 oo qoys oo raashin Sacuudigu keenay. Gobollada iyo degmooyinkuna raashinka oo ka kooban 20 kiilo gram oo sonkor ah, bariis, daqiiq, timir iyo saliid sidan bay u kala heleen: Saaxil 4,000 oo qoys, Togdheer 7,500 oo qoys, Sool 6,500 oo qoys, Sanaag 7,000 oo qoys, bariga iyo koonfurta Maroodi Jeex, Cadaadley, Sabawanaag, Salaxley, Hawd 4,000 oo qoys. Bishii Maaris waxay guddidu abaaruhu u qaybisay dhammaan gobollada dalka raashin ku filan 42,000 oo qoys. Raashinkaas oo 12,850 qoys oo ka midi uu ka yimi Jabuuti ama dalka Jabuuti inoogu deeqday, halka Etoobiya, dalka aynu saaxiibka nahay, jaarka nahay ee Etoobiya, ay 8,500 oo qoys iyaguna inoogu deeqeen. Inta soo hadhayna oo ah 21,000 oo qoys ay guddida taakulayntu ku dartay ee abaaruhu ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu iigmaday inay hawshan qabtaan.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu ka warramay sidoo kale biyodhaaminta guddida abaaruhu ay ka sameeyeen gobollada iyo degmooyinka dalka ee ay ugu gurmadeen dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo sidoo kale xoolahoodaba. Dhanka kalena, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka guud ee xukuumaddu, waxa uu ka warramay dayactirka kala duwan ee lagu sameeyey ceelasha biyaha ay dadku ka cabayaan si markaasi ay dadku u helaan biyo, isagoo oo sheegay inay xukuumaddu ay dadaal weyn u gashay sidii loo dayactiri lahaa ceelal fara badan oo ku yaala gobollada iyo degmooyinka dalka. Dhanka kalena, wasiirku waxa uu ka hadlay in ay xukuumaddu ay dadaal weyn ka gashay dhinaca caafimaadka si loo nafaqeeyo dadka abaartu ay haleeshay, isagoo wasiirku waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Islamarkaasina wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu difaacay guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, isagoo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadanina ku sifeeyey siyaasi raadbarada.
Waxaa in badan arkayseen ayaamahan oo soo noqnoqonayay ilaa intaa ay Yurub marayeen ee ay waxaan salka iyo raadka lahayn ay Waddani la wareegayeen. Annagu dowlad ahaan uma aanaan jawaabin, annagoo og inay xafiis walba waraaq dhigayeen Ay ku hagardaameynayaan madax bannaanida iyo jiritaanka iyo dowladnimada iyo astaanta iyo madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana nasiib darro, waa ayaan darro ragga madaxnimada doonaya shantii sannadood ugu dambeeyeyna madaxweynaha dhinac fadhiyey waa Xirsi iyo ka ah guddoomiyaha golaha baarlamanku inay inoo raacaan oo la xulufoobaan kuwa Somaliland jiritaankeeda ka xun, oo waraaqaha ay kuwaasu dhigaan waraaqa la mida ay iyaguna dhigaan. Waxa kale oo la yaab le, waryaadeen, ma ismaqlaynaa Somalilaney? Waxaa wax laga xishooda ah in Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ka tirsan xisbiga Waddani, horena uu ahaan jiray wasiirka madaxtooyada, uu sheegtay fagaarayaal inuu kaga faano inuu isagu lahaa waxqabadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fuliyey, sida dhismaha waddooyinka faraha badan ee ay ugu horeysa waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidha, oo qaarna la dhammaystiray, kuwo kalena weli socdaan, dhaqsana loo dhammaystiri doono. Su-aashu waxay imanaysaa ama hadalku uu noqonaya: haddaad Xirsi adigu waxqabadkaa lahayd ama horumarkaa, dee muu ku raaco? Waa taa isagoo sidii u socda meel walba ay kasii fiicnaatay markaad adigu xilka haysay, waddooyinkuna kasii tiro bateen, fulintooda iyo socodkooduna marka la isu qiyaaso adiga iyo kamaanta jooga aanay isu dhoweyn. Maxay isu taagi waayeen de adigu haddaad ninka wax qabanaya tahay? Waxaa beryahan waxaa soo baxaysay Xirsiin badan buu faanayay. Faankana wuxuu moodayaa dadku inaanay la joogin. Ninkan Amiir Caamir la yidhaha, maarata Amiin, maxaa la yidhaha, Amiin Arts ayaa laakiin Xirsi arrintiisa koobay. Isagoo Xirsi iska dhigaya baa wuxuu yidhi: waxyaabaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku xasuusan doonaan waxaa ka mid ah Xirsi fudayd, faan badan, ku tagrifal, xagjirnimo, jaahwareer, inqilaab, jariska xoor, aniguna aan ku darsadee iyo khaayinimo. Horta Xirsi waa ninkaa. Taa waxaa ka sii daran isagoo Xirsi inqilaabkii ka fashilmay ka dhigtay inuu ahaa kii qalinjabintiisii ee xagga siyaasadda, isla markaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ku ceebeeyey kusii jirista dugsiga siyaasadda ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo Xirsi sheegay ina waa siduu hadalka u dhigay Muuse uu yidhi: adigu baawarkii ku shaqaysay anigu aan ka tegay waan ka qalin jabiyey, laakiin anigu waxaan helay meel kale, ma garanaysaa? Ya meel kale oo aan macallin ka ahay, macallin aan ka ahay buu yidhi, ayaan helay. Haddama fahamteen? Haddii uu Xirsi macallin u noqday kaadiriinta iyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa muuqata inuu helay meel dalleena. Xisbiga Kulmiyana waa meel qoodhu ku badan tahay. Xisbigu u ogaa Xirsi, ma garanaysa? Waa meel rag iyo dumarba qoodhu ay ku badan tahay. Macallimiin badan ay xisbiga guradeeda jiifaan oo u soo dhabar adeygay siyaasadda, waayo aragnimo badanina ku duugan tahay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sida musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dee nasiibka kanu maaha midaad macallinna ka noqonaysa. Adigii baarashuud ka goostay markaad aragtay ragga meesha jooga iyo hablaha jooga xisbiga Kulmiye inaad qaar aad la jaan qaadi karin markay aad aragtay inay yihiin, waa adigii baarashuud ka goostay. Waxaanad u socoto oo aanu garanaynaa waxa weeye waa khaynimadii lagugu yaqaanay, waa ti aad dhabarka kaga dhuufatay mindiyaha madaxweynihii gacanta ku soo qabtay ee ku barbaariyey ee kursiga ugu xooga badan ee ugu baawarka badan Jamhuuriyadda Somaliland kuu dhiibay, ee aad habeen dhexdii damacday inaad inqilaab ku samayso, laakiin aad khibraddeeda iyo maxaan ku rahdaa taladeeda mid ba aad lahayn. Iminkana waxaad ku socotaa qolyahaad macallinka u tahay inaad isu cimaamado siday aad ula wareegi lahayd, iyagana aad dhabarka uga toogan lahayd, sidai aad markii horeba Kulmiye aada u samaysay, ama iminka waktigan la joogo ama in Cero dabadeed labadaba. Arrinta kale ee la yaab kale oo Xirsi laysu loo soo istaagay masrax waxay tahay waxa weeye isagoo Muuse Biixi samirka uu leeyahay siyaasadda oo ka mida sifooyinka lagu kala saaro shaksiga siyaasadda u bisil iyo ka kale, inuu ku tilmaamo muddada dheer Muuse u soo dhabar adeegaya siyaasadda mid guuldarro ah ka ah dhinaciisa. Waa yaab haddaanu Muuse ku dayan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ah damalka Jamhuuriyadda Somaliland ay harsato, ee ah mujaahidkii ugu cimriga dheeraa berigii halgankii guddoomiyenimada, ee ahaa ninkii markii 80-ka cod lagaga helay u samray si uu qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland u badbaadiyo. War haddaanu ku dayan mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo halganka ka soo qayb galay oo garanaya dadkan iyo dadkan waxa ay galeen ama waxa ay soo mareen, haddaanu ku dayan mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyo ama madaxweynaha qaranka, warma wuxuu ku dayan lahaa? Wuxuu ku dayan lahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aynu garanayno siduu kursiga ku yahay iyo halkuu dhigay kii uu ku fadhiyeyba. Xirsi waxaan weli fahmin in casharka koowaad ee siyaasaddu tahay dulqaad iyo samar.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu sidoo kale xusay in lacagtii doorashooyinka ee xukuumaddu ay ku tala gashay ay si hagar la-aana u bixisay, inta hadhsanna dhaqsa loogu wareejin doono guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ay u suurto gasho doorasho xor iyo xalaal ahi. Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu sheegay in wadahadallo dheer oo ay la galeen idaacadda BBC da, gaar ahaan qaybta afka Soomaaliga, ay iskula garteen in ereye ay markii hore u isticmaali jireen Jamhuuriyadda Somaliland ay bedelaan. Gabagabadiina warbaahintii kulankaasi ka soo qayb galay ayaa wasiirka halkaasi waxay ku weydiiyeen su-aalo tiro badan oo markaasi la xidhiidha mawduucyada iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee uu ka hadlay, isagoo wasiirku warbaahinta uu mid mid su-aalahaasi uga jawaabay.
Xildhibaan Saleebaan Cali Kore oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada marka uu bannaanaado xilkaasi.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland kana soo jeeda xisbiga Kulmiye ayaa maanta ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada marka uu jagadan banneeyo guddoomiyaha xilligan jooga ee golaha wakiiladu. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiraday ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka biyaha, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo madax kale oo tiro badan, xildhibaano, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa halkaasi kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan dadka haldoorkii ummadda ee deegaanka aynu ka soo jeednaa inay halkan maanta isugu yimaadaan, iyagoo igu sharfaya oo igu ixtiraamaya inaan isu taago guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aada bay sharaf iigu tahay. Waxaan halkan dadka Somalilaanta jecel, dadka Somalilaanta daneeya, dadka qarannimada iyo wadajirka daneeya, dadka og qof waliba waxa uu Somaliland u soo qabtay iyo inta uu usoo qalaxtamay. Waxaa halkan sharaf ii ah hortiina dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiina kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cidna wax ka sheegi mayno, cid aanu hadda halkan wax laga odhanayaana ma jirto. Waxaan u arkaa markii dadku bini-aadanka intaa la egi dee iskama imaanoo kollay feker iyo talay ku yimaadeen. Markaanu isxansannay oo dhan kasta u wareegnay oo aanu wada tashannay, waxay ka badin weyday in aan kursigaa guddoomiyaha golaha wakiilada dadka halkan jooga uga noqdo wakiil.
Wasiirada biyaha ah iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa iyana sheegay inuu xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu yahay nin hanan kara jagada guddoomiyenimada golaha wakiilada.
Waa taageersanahay. Wasiir cusub baan ahay. Dhulkaa markaan marayay dhul ballaaran oo aanan ku filayn inaan codkii halkaa laga sheegay, registrationkii nimo muuqday, ninkii igaa soo saari lahaa waan qabaa inuu yahay. Dhulkaasi waa aad ballaaran weeyaan, ilaa iyo Taleex dala ku tilmaamay mayno, ilaa iyo Buuhoodle sida arkaysay, ilaa iyo Ceergaabo. Rag badan buu u baahan yahay oo firfircoon. Saleebaanada raggii aan meesha ugu yimid firfircoonaa ee aan isleeyahay waxa ka dhaldhalinaya arrintaa. Baraankii waa muuqdo sidii aan hawsha aynu kusoo saari lahayn, hareeraha aynu iska taagaynaa. Waxaan filayaa maanta waa muuqdaa, xukuumadduna waa ogsoon tahay taa.
Murashaxa matalan Saleebaan Cali Koore waa nin aanu muddo badan soo wada shaqaynaynay, waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin asxaabtaydii iga horreysoo dhami uu sheegay. Maanta isaga naftiisa oo maanta ka badan la qaadi karo. Wuu tafaariiqaynaynaa, Afrika markii dambe tagay taagtaa, laakiin laguma badiyo marka hore ee waxaanu siinaynaa miisaanka loo baahan yahay, dabadeedna waa isugu howldaraynaa sidaynu u wadno ilaa intuu kursiga ku fadhiisanayo, tafaariiqdaasaynu ku wadayna.
Xafladda tan maxaa tahay ku dhawaaqidda musharaxnimada Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maxay ahayd aynu u wadno ama u socda ra'iisal baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka. Insha Allahu tacaala kii ku guulaysta Allah ka yeelo.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaadhan ay qabatay ayaa waxaa lagaga hadlay sidii xal loogu heli lahaa dhalinyarada badan ee bilaa shaqada ah, sidii shaqo loogu heli lahaa.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa soo bandhigtay doodaan hore loo qaban oo ku saabsanayd sidii xal loogu heli lahaa dhalinyarada shaqadoonka ah, taasi oo lagu qabtay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Kulankaasi ayaa waxaa laysku weydaarsaday fikiro midhodhal ah oo lagaga doodayo dhalinyarada shaqadoonka ah iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdi Daahir Camuud, waxaana uu ka waramay doorka ay ku leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu.
Waa in dowladdu ay ka yeelataa siyaasad inaanu qofka dee 5 sano inta lagu xidho maalinta qof waliba 5-tan sannadood aan la odhanin dee isagoo jaamacaddii ka soo baxay qofka oo qualificationkii haysta oo shaqadii garanaya inaan dee sidaa la odhan. Waanu ka hawlgelaynaa, hay-adahana waxaanu u qori doonaa waraaqo, dowladdii waanu ka dhaadhicin doonaa. Hay-adda shaqaaluhu wax aanay shaqaalayn shaqada dowladda ma galaan.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, waxaana uu sheegay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay mar walba diyaar u tahay sidii kor loogu qaadi lahaa shaqa abuurka dhalinyarada.
Shaqaalayntu iyo in hanaanka shaqada loo helaayo marba xaalad bay soo maraysay. Marbay soo maraysay in loo baahnaa cid shaqaysoo la beriyay dadka oo laa waryaa noo shaqeeya. Marbaa waxay soo maraysay ninka qalqaaliga in hubka lagaga dhigo oo shaqaalayntu ay ku salaysnayd hubka dhigis, oo ninba ninku ka dhib badanya laa kaale dowladda u shaqeeyo, mar haddaad u shaqaysana dadka nabadgeli bay ka dhigay. Hadda Somaliland waxay taagan tahay xirfad inay u baahan tahay. Intan ka badan waxaan aaminsanahay inaynaan badbaadiba karaynba, hadday noqoto xirfadda aynu u baahan nahay, hadday noqoto wada lahaanshaha Somalilandnimada, hadday noqoto raalli ahaanshaha dadka kala duwan ee Somaliland ku wada nool inay raalli isku noqdaan, isku qancaan, oo aamiinta Buuhoodle iyo aamiinta Boorama iyo aamiinta Hargeysa isku baxdo, oo Ilaahay markaynu wax weydiisanayna deegaan walba aamiinta inoo raaciyo, markaasoo keliya Somaliland badbaadaysa. Hoosna waan u sheegnaa, korna waan u sheegnaa. Wixii inta ka dambeeyana waxaan aaminsanahay wasiiradii baan dhinacyadeeda fadhiyo hortooda kalena meel walbana ka nidhaa Somaliland imika waxaynu u baahnay inaynu tartanno markay shaqay noo bannaanaatay kolba ay noo soo baxdo. Xaaladii hore waxba isku canaanan mayno, waxaase inoo muhiima maalinta waxay noo bislaadaan sideen ku kala bixi doonaa insha Allahu. Walaal, waa dhab, xaalado hore way jireen, waxaynu isu ku dadaalayna halkaa inaynu ka korno oo wixii kolba weelkeena kusoo dhaca iyagoo muuqda aynu tartanno. Voluntaryga iyo dadka mutadawacnimada wuxuu qabtay maxay nooga qorshe yaalla? Waxay nooga qorshe yaalla in ay dowladdu si guud dhiirigeliso, wasaaraddii shaqadaa joogtay waxay la baadi doonto. Annagu taayada waa hay-adda shaqaalaha dowladda hal waajib baa lena, waajibkaasi waxa weeye kaalin bannaanaata in si hufan loogu tartamo.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiiru dowlayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan ayaa kormeer ka tegey deegaamada bariga gobolkaasi Saaxil.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, sidoo kalena ay weheliyeen xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale maariya ku-xigeenka dekadda Berbera iyo xubno ka socda komishinka xuquuqul insaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal ku tegey deegaanada dhinaca bari ee gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaano hoos yimaada degmada Laasciidle iyo degmada Xagal. Waxaana halkaasi ay socdaal ku soo mareen deegaano aad u tiro badan. Ujeeddada socdaalka wafdigana ayaa ahayd sidii ay wax ugu ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi iyo abaarihii kala duwanaa iyo duruufaha ka jiray deegaanadaasi. Waxayna halkaasi ay xog wareysanayeen dadka ku dhaqan deegaanada ay socdaalka ku maraayeen, iyadoo sidoo kale ujeeddada socdaalkoodana ay barbar socotay wacyigelin ay bulshada siinayeen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadharka ay ku codaynayaan doorashada soo socota. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Xasan Yucub Boole iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan.
Xukuumadda iyo guddiga abaaruhuna dee waa guddidu, waa guddigeennii, xukuumadduna waa xukuumaddeennii. Itaal iyo amaah wixii la karayeyba waa la sameeyey. Taana waxa weeye runtii haddana waxa weeye baahida halkay kaga dhacaysay iyo waxaynu ka daboolnay aad bay u yaray. Taana waynu iska warhanaa itaalkeenna. Tan waxa weeyaan kaadh qaadashada runtii waa shaqo qaran oo waxa weeyaan caalamku dee isticmaalo oo ummaduhu ay xuquuqdooda iyo cadaaladooda ku simaan oo ku sugaan. Waxaanu idinka rajaynaynaa wax kastoo jiraba inaa waxa weeyaan kaadhadhkii aa qaadataan oo waa wixiini idinku aa lahaydeen inaad qaadataan oo waxa weeyaan aad ka hawlgashaan baa loo baahan yahay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataano iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay wax ula qaban lahaayeen dadkani ka soo baxay abaarahaasi ba'an ee ka jira deegaanadaasi.
Markii horena dee abaar baynu ka cabanaynay, hadda riboodyada aanu helaynana waxaa ugu badan dadkii oo xayiran oo iman kari waayey dhulkii laga codeynayay ama kaadhka laga qaadanayay.
Iyo waxyeelo markaa roobkii uu gaadhsiiyey dadkii soo guurayay buuraha iyo intaa ku dhow dhow ee soo socday ee islahaa codka qaata, ee raggii markii intii xoogga lahay isla ka timi reerihii inuu dee roobkii u dabamaray oo nimca halkaa ka dhacday wanaagsani. Idinkana khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ayaanu idin rajaynaynaa. Waxaanu ku celinaynaa leenahay wacyigelinta, dhib kastoo dhacday, hawl kastoo jirta, muddadaa inoo hadhay ha laysku dayo in wixii kaarhkaa qaadan karaa uu qaato, waayo muddadaynu haysanaa waa saddexdaa casho. Intaasaan kusoo gabagabeynay. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Waxaana ujeeddada ugu weyne ay ahayd bal in kormeer guudna lagu soo sameeyo sida ay u socoto qaadashada kaarhka codbixinta iyo howlgalka arrintii abaaraha, maadaama ay nagu jiraan xubno ka tirsan guddiga ka hortagga abaaraha qaranka oo Maxamed Xaaji Aadan, wasiir Maxamed Xaaji ka mid yahay, bal intaana lasoo indhaindheeyo iyo de xaaladda guud ee maaragtay deegaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu arkaynaayo abaartii way naga soo jabtay. Guban intii badnayd aanu maraynay, weliba roob badan oo fiican baa da'ay, abaartiina way naga jabtay.
Odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi ay socdaalka ku marayeen wafdigaasi ayaa iyaguna dhankooda codsaday in muddo kordhin lagu sameeyo qaadashada kaarhka, oo ay sheegeen ay tahay muddo kooban, dadkiina ay ku kala maqan yihiin deegaano kala duwan oo ay u kala hayaameen, taasina ay sababtay abaarihii baahsanaa ee ka jiray deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil. Waxaana komishinka doorashooyinka ee Somaliland ay ka codsadeen in muddo kordhin loo sameeyo si ay bulshada u qaadato kaarhkaasi.
Taasuna dadku waa saddex qaybood buu noqday. Qayb isaga iyo wixiisiiba de waa lumeenoo kii dhintay isagiina wixiisina dhintay waa dhintay. Qaybna markii wixii dhammaadeen ka dhammaadeen waa carar. Waxaa dhulka ku haray waa in wax ka laalaada. Intii wax ka laalaaday dee isagu naftiisa waxa wuxuu ka jecel yahay neefafka u ag jooga, danahan waaweyn iyo hawlaha kan uma sawira oo waana gaadhsiinayn dee, ma garata. Marka waxa weeye waxaan leeyahay anigu inta yare talagelyaha tala uun ah yaan idinku kordhinayaa, sidii awalba muddooyinka loogu kordhin jiray, sidii loo wadi jiray. Wuxuuna maaha wax ninku danaysanayo, dee waa wax qarankii dhex yaalo, waa hawl qaran oo dee waa xuquuq bini aadmiga ka dhaxayso la wada leeyahay wey.
Doorashadii waxay maraysaa diiwaangelintii maalintii saddexaad. Ilaahay mahaddii roobna waa nala kulmay. Markii horena dadku waa kala firqsanaado, wuu kala yaacay oo bad buu qabtay oo bari buu ka dhacay oo galbeed buu qabtay. Gobolka intaan u jirnaana way naga fog tahay, ilaa 200 oo kilomitir weeye. Markii doorashada la bilaabay diiwaangelintii, baabuurtii aanu dadka ku soo gurlahay way naga gashay, dadkiina wuu kala fogaaday. Ilaa shalay madar baan nahayey, ilaa habelo madar baan nahayey, haddana wuu nahayaa. Sidaa daraaddeed waxaan ogeysanayaa cidda ay qusayso, gaar ahaan komishinarka qaranka, inaan wakhtigu nagu gaaban yahay oo aanu nagu yarayn oo uu nagu yar yahay oo aanu 5 casho ku dhammaanayn. Maantana ay tahay maalintii saddexaad, 2 maalmood quri noo hadheen. Waraaqihii iyo wixii oo dhan iyo wixiina ay haddii rabbi xugmaayo dadkii dee la soo sidaan oo ay imanayaan. Sidaa daraaddeed waxaanu idinka codsanaynaa in muddada naloo kordhiyo.
Waxay sidoo kalena u mahadnaqeen wafdigaasi socdaalka ku soo gaadhay iyo sidoo kale gurmadada kala duwan ee ay xukuumadda Somaliland ay ka geysanaysay muddooyinkai abaaraha ba'an ay ka jireen deegaanadaasi. Waxay sidoo kale ay bulshadaasi ay sheegtay in deegaanada qaarkood ilaa hadda ay abaaruhu ay ka sii jiraan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dugsiga sare 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa qalab waxbarasho la gaadhsiiyey.
Deeq bugaag waxbarasho ayaa maanta lagu wareejiyey dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan deeqda ayay goobjoog ka ahaayeen guddida golaha ardaydii hore uga aflaxday dugsiga 26-ka Juun sannadihii 80-aadkii oo hore dayactir iyo dibudhis ugu sameeyey dugsigaasi. Waxaa iyaguna kulankan goobjoog ka ahaa maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi 26-ka Juun. Maamulaha maktabka qaranka Axmed Daahir Cilmi oo ardaydii dugsiga ka mid ahaa ayaa sheegay in deeqdan kooban ee bugaagtii ay wax weyn ka tari doonto waxbarashada dugsigani. Axmed Yaasiin Aw Maxamed Jaamac oo ka mid ah guddida ardayda ayaa isaguna sheegay in aad loogu baahnaa buugtan iyo wax wal oo baahiyaha dugsigan wax ka tari doonta. Maxamed Sheekh Faarax Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin Alfo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in layska kaashado waxna la wada qabsado si loo gaadho himilada iyo horumarinta ay hiigsanayaan guddidan ardayda 26-ka Juun oo hore ugu ururiyey dugsigoodan. Waxaanay sheegeen in ay sii kordhin doonaan deeqdan iyo waxyaabaha kale ee horumarinta dugsigan ku saabsan.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Somaliland. Aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafeenaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.